Ma jirto, Ilaahay baa noo walboo dhintay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iiday adigana.
Halkan waxaa ka salaamayaa Dumarland. Horta Xaliimo Calooley waana ceebeysay, waxaa nagu ceebeysay aroosaa maanta soo daawanaya baadiimiyaa lagu dhigaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaara Channel. Hadday tahay markii kugu horeysood nagu soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantahay. Soo dhawaada. Saakana waa subax kale oo cusub. Waxaa maanta aan baraha bulshada qabsaday haddana sidoo kaleete fanaankeena weyn Anshax, oo isagana maxaan leeyahay lagu dhegan yahay xaaskiisii hore ay leedahay ilmahayga rafaadiyey, gabadhii ayaan ahayd uu isaga guursaday ayaa wiilkayga gubtay. De asxaabay, bal ila daawada. I don't know inay run tahay, inay been tahay, Allahu aclam, laakiin kolleyba dee wax jiraa war jiraaba cakaaru imanay dhahaan Soomaalida. Wixii jirana dee waan arki doonaa. Daawasho wanaagsan.
Qabobaya maaha iyadoo tii Ilaahay jirto, haddana waxaan rabaa inaan sharci helo, inaan nolosha waxaan ka raba aan helo. Kulley beri ilmaha shaxman ay odhanayaan. Magacayga Ogbaad Axmed Cumar ama Ogbaad Axmed Gacanta, qof kasta u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno. Qoraalkan anaa soo dhigay, waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay. Macnihi qofna attack kuma yihi, qofna ma xumeynayo oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaasi. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro oo waad arki lahaydeen de meelahaas igu arki lahaydeen haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan u wataan u wataa. Macnihi waa waxyaala aan adkeysan waayey, aan dul qaadan kari waayey. Macnihi haddana labadan bilooda dambe aan dib guri u kareeyey, aan ciyaalka hayay, noloshan iyo waxyaalahan iyo qofkii ku xumeyna dib wax usii weydiisid, haddana ilmahaagii dee rafaadiyey. Haddaan dhigana dee anaaba qoys problem kusoo koray, ma rabo waxyaalahan marayni soo maraan. Haddana taasay tahay aan dul qaadan kari waayey, anaa soo dhigay. Macnihii oo kale ayay kusoo galaysaa social media, isma lahayn way dhacday, laakiin mana jecleen wallaahi. Laakiin markaa waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo waad iska hadlaysaa. Hadda xumaan iyo waxyaalaha inaan kusoo galana ma rabin oo awal baan garab orod sameyn lahaa ama Ogbaad baan hadda cidii taqaanay ama social media raali kama ahayn. Laakiin labadan bilood oo dambe muxuu wax walba adkaadeen, waan adkeysan kari waaye. Marka muhiimadeedu waa beer iyo hooyanimo. Aniga keli kusoo koray, qof islaam oo kale garab taagan ma jiro. Anaaba iskelinimada iska jecel, macnihii korriina wayba korayaan badda, laakiin muhiimadeedu waa inaan garab helo, macnihii sharciya oo dadkina yimaadaan, aroos kugu agtuntaan, noloshii maxay kan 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 iyadoo saan sheegay. Haddaan hadda hadalkii waxyaalahan keentay ma aha inaan baahanahay ama dee wax kale jiraan. Niyad ahaan markaad u dhibto waqti badan intaan ka badan ma dulqaadan kartid. Inta kale maadaama hadda hadlayba dee on qoraal soo dhigay, waxba ima qarsoono, taasaa keentay inaan iska hadlo. Awalba keligay baa hadli jiray. Marka dawakaa Soomaaliya qofna ma qancinayo, qofna uma jeedo. Haddana weli anigii haddana qoraalo laysoo qoro la dhaho laygu sii hanjabo. Marka sharciga ka jira de magaalada Jigjiga oonan u dhashay, waana magaaladeedii. Uma malaynaya de inaan sharci ku waayayo. Wayna degan yihiin xaafadadu way degan yihiin. Marka intii dul qaadanay de intii waxay ahayd ama ay wax jir ay dee adigu ayna gacan iyo waxba imaninba, laakiin hadda maba dul qaadan karaba de qof magaaladaada kugu imanaya intaan dhiig geysan lahaa ama dee wax kala dhici lahaayeen. Xun macnii qadarta oo aaminsanahay dee culays badan wuu jiray, laakiin fudeyd baa ka dambeynaya. Wax walbana aaminsanay Ilaahay qofka wanaagsan buu itixaama kelmadaasi wataan ku joogaba mar kasta. Haddana waxaan aniga ma aha qof xumeeyo, qof sumcadda kadib waxaan ani arsi ma aha. Xataa haddii week la wado, 2 bilood la wado, 3 bilood la wado, waxyaalaha 6dii sano u dambeeyay qalbigayga soo waxyaalahaas.
Halkan waxaa ka salaamayaa Dumarland. Horta Xaliimo Calooley waana ceebeysay, waxaa nagu ceebeysay aroosaa maanta soo daawanaya baadiimiyaa lagu dhigaya, kulley tuulala lagu dhigooyaa. Ninkiioo naagta gacanta haystaa soo galay, xagga camalka soo galay. Markaas inta soo orday gabadh islaamid re nafta alla kaa qaad.
Asaga may dhuunta ka geliso.
Xaliimo way ceebaysa naayaa, ma asaga halkaas ka gelis, asaga maa gelis gabadha islaameed, isagaa laguhiisa ku raadsan. Xag gabar islaameed ku maagto. Alla Xaliimo Calooleye maanta leed i ceebaysa, Faarax waa ii jebisa wallaahi. Asaga halkan ama halkaas halowda ama meel ma arkin oo baralis uu ka noqon karo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.